Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona warbaahinta Kenya oo faahfaahino dheeraad ah kasoo saaray musaafiriintii Kenya laga soo musaafuriyey Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo ka degay garoonka Jomo Kenyatta loona diiday inuu galo wadanka Kenya, diyaaradna xoog lagu soo saaray. Wasiir Shabalaza oo ka mid ahaa dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada YouTube-ka iyo TikTok-gaba ayaa lagu xiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale dhalinyaro kale oo iyaguna caan ka ahaa baraha bulshada ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho. Sababta loo xiray maxay tahay? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Liibaan Shuluq oo ah musharaxa madaxweyne ee dowladda Soomaaliya ay u wadato Galmudug ayaa ka degay Dhuusamareeb si uu qayb uga noqdo dhamaystirka heshiiska dhaqaalaha iyo xilalka uu dhaafsiisanayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu gebi ahaanba madaxtooyada Galmudug ka baxo, doorashana uusan ka qayb gelin. Abwaan Saciid Xarawo, maxaad ka taqaanaa abwaankan Soomaaliyeed ee waayuhu uu ku simay 65 sano kadib calanka Soomaaliyeed heestii uu sameeyey ee "Goormaan ladnaanaye lugooyadiina daysaye" 26-ka Juun abwaankii sameeyey waay? Abwaan Saciid Xarawo xalay waa joogay gobolka Banaadir oo lagu xusayey 26-ka Juun. Dad badanna xusuus ayay galeen oo isagu uu ugu horeeyo. Heestan waxay ka mid tahay heesaha caanbaxay ee Soomaali kastaahi uu yaqaano. Abwaan Saciid Xarawo, caafimaad taam Ilaaha siiyo, wuxuu ka mid yahay qaamuuska dadka Soomaaliyeed ee macnaha xoriyadda, macnaha calanka iyo macnaha Soomaalinimada aaminsan ee maanta haddii la wareysto wax badan sheegaya. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeenu uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 26-ka Juun 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeenu uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, warbaahinta Kenya faahfaahin dheeraad ah ayay kasoo saarayaan qaabkii loo soo tarxiilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalk Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo Kenya laga soo tarxiilay mar uu ka degay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ayaana tarxiilkan uu la kulmay. Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, waxa uu kasoo jeedaa laleeyahay deegaan ahaan Ceelwaaq, Kenya, islamarkaana dad badan waxay aaminsan yihiin ninkan inuu Soomaali Kenyan yahay, laakiin waxaa la arkay baasaboorka Kenyaankan inuu haysto, baasaboor diblomaasi ahna uu ku galay Kenya. Madaxdii waaxda socdaalka ee Kenyana waxay ka dalbadeen, sida warbaahinta Kenya ay sheegayaan, ninkan inuu soo wareejiyo baasaboorka Kenyaatiga ah, baasboorkiisa wadanka Soomaaliya uu ka wato ee diblomaasigana uu ku socdaalo, laakiin waa diiday. Markii dambena waa la musaafiriyey, Muqdishaa lagu celiyey. Haddaba dad badan oo sharci yaqaano ah Kenya ayay la safteen. Waxay yidhaahdeen dowladda Kenya xaq bay u leedahay qofka inay kala laaban karta baasaboorkeeda, in su-aalo la weydiin karo qofka sida baasaboorka uu ku helay iyo waxyaaba lamidka. Kenya waxay la dagaalamaysaa dad badan oo ajaaniib ah oo baasabooradeeda qaadanaya oo qaadanaya kibaandhaheeda, haddana aan u qalmin in muwaadiniin Kenyan ay noqdaan. In kuma dareeno ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed focuska la saaray kadib markii mid kamid a idaacadaha ugu afka dheer wadanka Kenya dhowaanahan ay tabinayeen warbixin ku saabsan Soomaalida iyo sida ay ku qaataan kibandhaha iyo baasaboorka iyo lacagaha ay bixiyaan iyo isdabamarsanaanta sanadaha ay dhasheen, baasaboorka Soomaaliga qofka waxa ugu qoran, baasaboorka Kenyaanka wax ugu qoran iyo waxyaabaha lamidka. Marka Warbaahinta Citizen oo ka mid ah warbaahinada maxalliga ah ee wadanka Kenya waxay tabinaysaa in ra-iisul wasaaraha in la musaafuriye ay sax tahay, laguna helay baasaboor Kenyana iyo mid diblomaasi Soomaaliya inuu isku watay, islamarkaana arrintaas ay isku qabteen hogaankii sare ee waaxda socdaalka ee wadanka Kenya, sidaasna looga takhalusay. Marka daawadayaal, waxaa muuqata in arrintan ay shaac tahay. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliyeed wax war ah lagama hayo, laakiin arrintan waa fadeexad weyn oo dowladda Soomaaliya wajahayso, sababtoo ah dowladda Soomaaliya dadka xilalka ka haya 99% waa dad baasabooro ajnabi wata. Kenya maba ahaba, iska daa Etoobiya, iska daa, waxay wataan baasabooro European ay wataan, kuwa Maraykan ay wataan, kuwa dalal Carbeed ay wataan, kuwa Afrikadan dhexe wataan. Marka qof baasaboor kala wata ayaa Soomaaliya laga ixtiraama. Baasaboorka Soomaaliga haddii aad wadato oo aad Baydhabo fadhido oo Jowhar aad fadhido oo Garowe aad fadhido oo Hargeysa aad fadhido, cid ku ixtiraamaysa ma laha. Laakiin baasaboorka Europeanka markaad la soo baxdo, waxaa lagu leeyay ninkan waa nin diblomaasi sare ah, waa lagu ixtiraamaya. Marka Soomaalida waxay ku mahmahdaa Soomaalida: ninkii qada haystee casho ugu daran, kan quraacda haystana qadama siiyaan. Marka qofka baasaboorka ajnabiga wata qiimuhu ka leeyahay Soomaaliya, sida uu doonaa kusoo helo. Dadkan tahriibaya qaarkood sababtay u tahriibayaan waxay tahay baasaboor soo hel, kadib ixtiraam gaar ah ayaa lagu muujinaya. Marka kolley dowladda Soomaaliya wasaaradeeda arrimaha dibadda waa laga warsugayaa inay war ka soo saarto ama ay ka gaabsato, sida hadda aysan weli uga hadlin. Wasiir Shabalaza oo ahaa nin caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikTok iyo YouTube-kaba dadka daawada ay yaqaanaan, xabsiga dhex jiifa. Booliiska gobolka Banaadir a soo qabteen, macalilmaheeda amarkiisa lagu soo qabtay. Wasiir Shabalaza maxaa loo soo xiray? Marka booliiska Soomaaliyeed iyo sirdoonka waxay qaadeen howlgal lagu beegsanayo dhalinyarada dhaqan xumada ka wada baraha bulshada. Wasiir Sabalaza nin culus waaye, laakiin barnaamijyada uu qabto waxbaa kasoo laabto. Rag iyo dumar laysku keenayo, laleeyahay adiga gabar dooro, gabadhan dooro ee wado. Waan diiday gabadhan, way cayilan tahay, way gaaban tahay, way dheer tahay, saan waay haddii la dhaho, dee sharaf ma ah. Waxyaabahaasa dowladda ay dhibsatay. Runtii dad badanna way ku dhaleeceeyeen wasiirka dhowr jeer. Wasiir Shabalaza la lahaa ninkan waa nin dhalinyaraha ciyaal Xamar ah. Xabsiga dhexe hadda loo gudbiyey, CID du dhowr maalmood ku xirnaa, su-aala la weydiiyey, kadibna xabsiga dhexe ee Muqdisho loo gudbiyey. Wasiir Sabalaza keligii ma aha, dhalinyaro qaarkood la sheegay fanaaniinta ciyaalka xaafadda inay yihiin la xiray, kuwa TikTokleya la xiray oo dhaqan xumo waday. Dhaqan xumadii runtii cirkaas ayay sii maraysa. Waxaan arkayay xalay oo nin saaxiibana uu iisoo diray muuqaal hooyo Soomaaliyeed la qaawinay oo gabasaarka laga dafay. Bal u fiirso, dhalinyaro waxaa sameynaya aada u da-yaraa sameynaya. Marka views intaas ka rabaan. Waxaan arkaynay qofka caanka ah oo loo tegayo oo ceejo lagu qabanayo oo laleeyahay barankia kugu sameynaya, waana akhlaaq xumo waay. Marka akhlaaq xumada waxaa u sabab ah isla dowladda, sababtoo ah dowladda iyadaa soo dejisa bilibiligan iyo daawooyinkan baktiga ee la cabayo, iyadaa soo dejisa, dad bay u xiran tahay howshaas. Dowladda haddii ay joojiso soo gelinta daawooyinkan, dhalinyaro badan waa tegayaan, qur-aankay baranayaan, masaajidkay gelayaan, waa dukanayaan, dhacdhacan way joojinayaan. Wiil yar oo waxaa lagu leeyahay iskuuley ah taabuu cunay, markaasuu intuu waasho uu meeshuu rabo maraya, dadkuu dhacayaa, dadkuu dhibaateynayaa, views uu raadinaya maanta dhan. Waxaan arkayay wiil isna Kismaayo lagu qabtay, aan filayo booliiska ay soo bandhigeen, oo uu leeyahay anuu form 3 and form 4 iska dhigo, in imtixaanka la ii diidaan iska dhigay, views ayaan ka raadinay uu leeyahay. Marka dhaqan xumadiyaa badatay. Kuley Wasiir Sablaza waxaa laga yaabaa in la geeyo maxkamad oo markaasi su-aalo lagu weydiiyo barnaamijyada uu sameeyo. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo ah musharax madaxweyne maamulka Galmudug. Liibaan Shuluq wuxuu ka qaybgelayaa dhamaystirka qaabkii xafiiska uu uga tegi lahaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, isagana xafiiska uu ku tegi lahaa. Qoorqoor lacag tiro badan oo malaayiin dollar uu qaadan doonaa, xilal heer federaal iyo safiirna waa la siin doonaa. Waxaa kamid ah laleeyahay dekada magaalada Muqdisho, Ambasador Maxamed Cali Nuur America meesha uu ka bixi doonaa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa, daawadayaal, in markaasi xalayba uu ku dhawaaqay ninka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in gebi ahaanba Uu isaga haray tartanka, taas oo iyaduna caddaynaysa culayska jira iyo heerka uu leegyahay. Marka waxaa muuqanaysa in Qoorqoor uu si rasmi ah isku soo dhiibay oo issoo gabagabeeyey isaga. Ugu dambeyntiina, Abwaan Saciid Xarawe Xarawe oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee labeenta ah, waxaa waayaha uu ku simay 65 sano kadib in uu joogay u dabaaldega 26-ka Juun 1960-kii, oo ay ahayd markii ugu horeysay ee caalam Soomaaliyeed laga taagay ciid Soomaaliyeed oo xor ah, waana magaalada Hargeysa meesha laga taagay beerta xorriyadda. Abwaan Xarawo waa shaqsigii sameeyey "Goormaa ladnaanaye lixdankii lugooyadiina daysaye 26-ka Juun". Xalay xarunta gobolka Banaadir ayuu goobjoog u ahaa isagoo farxadda ay ka muuqato. Abwaan Saciid Xarawo wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee gobonimada iyo muhiimadeeda yaqaana, calanka iyo muhiimadiisa yaqaana, Soomaalida iyo muhiimadda ay leedahay yaqaana, qabyaaladan iska daba wareegan aan ku jirin. Runtii goobjoog u ahaa wixii dhacayay beriga, maantana marxaladda Soomaaliya ay ku jirto arkaya. Oo maanta haddii la wareystay abwaanka, wax badan ayuu sheegayaa, wax badan oo Soomaalida quseeya wuu ka hadlayaa, horeyna wuu uga hadlay, Soomaalida inuu ugu soo celiyana way tahay. Ilaah caafimaad taamaa siiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.